Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku xidhan channelka Garaad Kaabe Academy, maanta waxaan qaadan doonaa cashar isugu jira rotate iyo reflection. Oo casharkaas rotate iyo reflection isugu jira. Rotate-ka waa caadi oo rotate-ka waa la wada garanaya inaan isticmaalno, inaad select saa u siiso, kadibna aad dhinaca mouse u qabato oo dhinacaad rabtid degree ga wareejiso, iyo inaad right click tidhaahdo, aad ka doonato transform, aad ka doorato, danna aad tidhaahdo rotate. Rotate xaggeen wareejinaa? Xagga aad u wareejinayso aad u wareejiso. Kaasi waa saas. Reflectiga waxaan isticmaali karnaa inaan sidaan idhaahno oo aan idhaahno transform, aan reflect nidhaahno. Reflectiga xaggeen wareejinaynaa? Horizontal, sidaa iyo sidaa. Kaasna waa sida caadiga markaad rabto shay inaad reflectionkiisa bedesho. Laakiin iminka kan isagoo sidiisa inoo jooga, sidan reflectionkiisa isagoo reflection copy ah u sameyn karnaa. Waxaan imanaynaa qeyb toolka loo yaqaano rotate. Waxaa kasii hoos tegaynaa toolka kusii hoos jira ee la yidhaha reflect tool. Then waxaan imanaynaa kan pointigaasaan soo qaadaynaa, yacni pointigaas baad soo qaadaysaa, meelahan oo kale baad dooranaysaa. Then waxaad odhanaysaa alt double click, alt double click baad odhanaysaa. Waxaan odhanaynaa sidan oo kale aan odhanaynaa vertical, horizontal. Okay, xoogaa waa kaas isagoo copy ahaan ah waa taa la sameeyey, isagoo copy ahaan ah waa taa la sameeyey. Waxaan ku eegi doonaa ka ku xiga oo ah circle. Circle-kan isagana waxaan odhanaynaa select baan siinaynaa. Haddaan rabno isagana toolka, haddaanu isticmaalo toolka rotate, aan saa u dooranno, toos halkaasoo kale gee. Okay, waxaan odhanaynaa okay, waxaan dooranaynaa toolka inoo select gare. Select markaan siisano, waxaan soo dooranaynaa toolka loo yaqaano reflect. Halkana pointkaas meelahaasaan dhiganaynaa. Waxaan odhanaynaa alt then double click. Okay, alt double click baan odhanaynaa. Banaanka weli inoo keen. Alt double click dheh, copy dheh. Sidaasa copy lagu siga, laakiin space baa udhexeeya. Spacekii saan baan select intaas ku nidhaahno baan odhanaynaa isku arrange garee. Waxaan odhanaynaa quyar isku soo durk, quyar isku soo durk. Waa kaas, waa isleegyahay, si fiican buu isku leegyahay. Okay, waxaan u tegaynaa casharkeena saddexaad baan tegaynaa. Waa kan. Waxaan rabnaa inaan lightkan sameyno. Kan maxaa markaa kan waa saas oo kale inaan sameynaa rabaa. Aynu kasoo aan zoom out nidhaahno. Waxaan tegaynaa markaa kan aan tegaynaa, aan soo zoom nidhaahno, plus plus. Okay, aan soo nidhaahno saas. Maxaa loo baahan yahay? Shape baa loo baahan yahay. Rectangle shapekiinaasaan iska soo qaadanaynaa, xaggan aan keenaynaa. Sida halkan marka u keenna, eyedropka tegaysaa, colorkaasa soo qaadanaysaa si aad u hesho colorkaas. Then maxaan odhanaynaa? Waxaan yarayn doonaa opacity-ga. Opacity-ga iftiinka uu leeyahay waan yaraynaynaa. Then sidee ayaan u janjeerka uga dhigi karnaa? Waxaan dooranaynaa free transfer. Free transferkaad imanaysaa. Marka ku dhufato, keebaad kasii dooranaysaa? Perspective kanaad dooranaysaa. Then maxaa odhanaynaa? Labadan dhinac ma arkaysaa? Labadan dhinac saas iskugu dhowey ma arkaysaa? Then waxaan imanaynaa selectionkeena caadiga ahaa, amba waxaan isticmaalaynaa rotatekeena caadiga ahaa baan isticmaalanaa. Rotatekeeni caadiga ahaa baan isticmaalnaa. Saa intaan qabano, rotatekeeni isticmaalnaa. Inoo soo zoom garee haddaba, zoom dheh. Okay, zoom out dheh. Okay, waxaan sameynaa meeshaan ku beegaynaa, xoogaa xoogaa waan soo zoom garaysanaynaa si shaqa si fiican oo kale u qabano. Okay, direct selection baad doona iska isticmaalaynaa saan dhinacaan u salaxno. Okay, kii keebaan isticmaalaynaa? Waxaan kusoo noqonaa free transferkeeni. Okay.
Kanaan isticmaalaynaa. Kan maxaa loo yaqaanaa? Free dis. Okay, kan muxuu sameynayaa? Inaan toos bartaa ugu beegi karno tooshka, cabirka tooshka. Okay, saasuu ugu beegan yahay. Okay, si fiican aanu eegno, si fiican buu ugu beegan yahay. Xaggan kaalay, xaggana waa inaan xaggana saan idhaahnaa. Okay, ilaa halkaas gee, kanna ilaa xagga hoose u soo jiid, saa u keen, saa u keen, ilaa halkaa keen. Okay, control minus. Saad u aragtaan, hadda waa isku mid. Iminka minus minus haddaan idhaahno, waa isku mid. Keliyata waxay ku kala duwan yihiin inta yar u sarsa leerku bartu ka iftiinku ka imanayo oo keliyata ku kala duwan yihiin. Sidaa kale laakiin waa clear, waa isku mid. Okay, haddana waxaan haddana sameynaynaa tusaale ahaan kan kale aan idigu tusayaa. Kan baan imanaynaa, waxaan rabnaa inaan kuwa u sameyno. Okay, aan soo nidhaahno oo control zero aan nidhaahno. Kan maxaa lagu sameynayaa? Kan maxaa lagu sameynayaa? Okay, kan waxaan isticmaali doonaa, kaasaan isticmaali doonaa, Puppet Warpkaasaan isticmaali doonaa. Laakiin maxaa ka horeysa horta? Marka hore waa inaad shape samaysataa. Xaggan waxaan soo dhiganaa rectangle kaa yar baan soo dhiganaynaa, rectangle yar xoogaa aan soo dhiganaynaa. Markaa colorkana eyedropkaad tegaysaa, isla colorkan aan siinaynaa. Colorka markaan siino, xoogaa zoom baad soo siisanaysaa. Waxaad sameynaysaa, waad yaro saxaysaa, waad saxaysaa. Markaad saxato, waxaad kusoo noqonaysaa free transferkii, waxaad tegaysaa toolka sii hoos jira. Maxaan sameynaynaa horta? Intaanan kaa tegin, waxaan dooranaynaa horta free transferka, yacni si aan u saxno. Keebaan dooranaynaa? Kan inoo soo door, xagga inoo qabo. Okay, ku haystay may weli maaha. Halka inoo keen, halka inoo keen. Yacni kan ma rabna imika, inuu kanaa rabnaa, kanaa la qaatay. Control sad sad dheh. Kan dambe ayaa fiican, kaasaan tegaynaa. Waxaan rabnaa si janjeerka ugu go'naa, ma garanaysaa, halku ka qabsanayay inaan ka qabadsiino. Then ka kalena sidaa kadalik aan idhaahno. Okay, waxaan iskaga noqonaynaa free transferkeena, waan ku noqonaynaa. Then maxaa right click dheh, pop stack. Halkan horta pointiga inaga xidh, halkaa inaga xidh, halkaana inaga xidh. Okay, halkan point baan keenaynaa. Pointigaasaan doonaa u jiidi karnaa, ma ogta? Halkanna point kale aan keenaynaa, halkanna point kale aan keenaynaa. Okay, waa inay calaamaddu saa mouseka yara isha mouseka kusoo baxda. Kadib saasaa odhanaysaa. Maxaad aragtaa hadda? Maxaad aragtaa meesha? Okay, sug, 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 ku noqono, ku noqono. Okay, labadan maan iga xidhnayn. Saadhe saas soo maaha? Okay, waa in de markaan saa yidhaahdo. Okay, control sadhe, kusoo celi pointskeeni. Okay, kan saadhe, kana saadhe, kana saadhe. Okay, saasuu yahay. Okay, saasuu yahay. Laakiin hadda muxuu samaysmi laayay? Waa maxay ciladu? Waa inaan kasoo noqono. Marka hore select siiso oo isagu saasuu noogu select karay. Imika waa ujeedaa inuu xoogaa yahay, lakiin haddaan ku noqono aan xoogaa, waa inaan xoogaa saan idhahnaa, kanna xoogaa, kanna xoogaa saan soo nidhahnaa. Ma arkaysaa? Xoogaa inaan saa soo nidhahnaa. Waa ujeedaa hadda haddaan barteena ku noqono hadda, sayd u aragtaa marmaroorkaasu yeeshay. Xaggan kale iminka mid kale waa ku dari karnaa. Haddaan iminka haddana shape kale soo qaadano oon halkaa saa u dhigno, saa u dhigno, saa u dhigno. Okay, saa maa u dhignay? Aan rotate caadiya intaan direct selectionkiina caadiga tagna, aan rotate saan idhaahno, danna aan sidaan idhaahno, aan kadibna aynu dooranno direct selectionkeena amba muxuu ahaayey transferka, free transferkeena aan doorano. Kadibna aan kasii doorano ka u dambeeya, aan xaggana nidhaahno saa noogu sax, halkaasaa noogu sax, kana bartaa cidhifka ku sax.
Okay, dabni kadibna free transferkeeni intaan ku noqono, free transferkeeni aan ku noqono, right click idhaahno, puppet tagno, aan halkan iyo halkan iska xidhno. Waa labada cidhif si aan uga dhaqaaqin. Yacni iminka haddaan labada cidhif hadha ku xidhi weyno, dhaqaaq buu sameynaya. Xaggana waa cidhifkii u dambeeyey, inaga xidh, ma rabna inuu dhaqaaq ka sameeyo. Waan rabnaa meelahana waxaan ka sameynaynaa pointiyo aynu hadhow ka maamulno. Kadib hadhow si aad uga bedesho, qoyar saanaad odhanaysaa, kaa halkaa gee, kana saan soo qabo, kan gee. Okay, saa dheh, kan laftigiisa saa dheh, saa dheh, ogaa kana saa dheh. Okay, waa ujeedaa soo ma? Si fiican waa ujeedaa soo ma? Oo kaa iminka muxuu noqday? Laba bahalo yar. Iminka haddaan control minus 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 nidhaahno, haye, wuu u dhow dhow yahay. Okay, iminka waxaan imanaynaa kanaan imanaynaa, isagana kanaan imanaynaa oo afargeeskana, si aan transferka qayb ka mid a iyadana idigu tuso. Waxaan odhanaynaa control zero baan odhanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa rectangle caadiya, waxaan soo dhiganaynaa halkan, aan keensanaa rectangle-ka. Rectangle caadi aan soo qaadanaynaa, halkan aan keenaynaa rectangle-keena caadiga ah. Rectangle-keena caadiga ah color baynu siinaynaa. Colorkii markaad siiso, opacityga xoogaa waa inaad yaraysaa si aad u aragto meesha aad dhigayso, waa inaad si fiican u aragto. Kadibna waxaad tegaysaa transferka, free transferka. Kadib waxaad ka dooranaysaa ka u hooseeya amba ka u dambeeya oo ay ku qoran tahay free distort. Okay, xagganaad imanaysaa, xagganaad click siisanaysaa. Maxaad oranaysaa? Quyar soo qabo, halka angle-ka igee. Kan u dambeeyaad soo qabanaysaa, quyar angle-ka igee. Maxaan halkaa ku aragnaa? Kaasi saasuu ku dhan yahay. Opacitygiisa sidii hore baan ugu celinaynaa, xoogaa baan kordhinaynaa opacityga. Then markaasaan idhaahno kaasi saas dhinaca waan ku buuxinay. Haddana shape kale aan soo dooranaynaa, saanoo kale aan iska soo dhahaynaa. Then waxaan dooranaynaa selectionkiina caadiga ah, inoo soo qaad, halka inoo dhig, cidhifkaasoo kale inoo dhig. Then maxaan sameynaynaa? Horta leekeysii ilaa halku gaadhayo gaadhsii. Sidoo kale xaggana xoogaa weynee ilaa halku gaadhayo. Thenna xaggan cidhifka ku dheji. Maxaan sameynaa si aan u qiyaasno? Haddana waxaan dooranaynaa opacitygaan xoogaa iska yareynaynaa, free transferkeeni baan ku noqonaynaa. Okay, ka u dambeeyaan dooranaynaa. Okay, kan xaggaasoo kale aan geysanaynaa, cidhifkaasoo kale gee. Cidhifkan waad aragtaa inuu dhinaca caddaan kasoo muuqdo, isagana halkaas gee. Yacni diilimaha lagu dhigay, diilimaha waa inaad ku habaysaa, diilimahaas waa inaad ku habaysaa, diilimahaas waa inaad ku habaysaa si fiican oo meel space saanu space uga banaanaan. Okay, kanoo kalena isaga xaggan cidhifka keen, laakiin waa inaad dacalka ka kale aad kasoo qaasaad geysaa. Okay, kana saan soo dheh, si fiican waad aragtay inuu kana noqday. Haddana waxaan soo qaadanaynaa shape kale, inagoo kor bixi doona. Waxaan sameynaa isagana halkanaa saa iskaga dhigaynaa isaga, laakiin saa markaan idhaahno xoogaa waan yarayn karnaa, rotate xoogaana waan ku sameyn karnaa, rotate xoogaa, rotate waan ku sameynaynaa. Then sidoo kale isagana opacity-gii sida kii hore aan yaraynaa si aad yacni u aragto halkaad rabto inaad dhigto. Then kan cidhifkaas kale iska dhig. Waxaan dooranaa free transferkeena dooranaa, ka u dambeeya dooro. Kan maxaan sameynaynaa? Halkan kaalay, toos angle-kaa u dhig. Kanaan soo qabanaynaa isagana, kan haga yacni cornerhaas kaad rabto inaad wax ka bedesho ayaad taabanaysaa, click mata marka mouseka saa ugu qabato. Then kanna saas inoo dheh, markaas cidhifkiisa waa kan. Kanna soo qabo, xoogaa aan zoom out nidhaahno, kaa. Kanna soo qabo, cidhifkiisa waa kan, keen, waa kaa, waan keennay. Cidhifka kanna xageed kusoo celinaysaa? Halkaasaad kusoo celinaysaa. Okay, waa kaa. Haddii weli meelo yara caddaani bannaan yihiin. Okay, waa kaa. Zoom baa soo dhahaysaa meelahaas leedahay space baa ka dhex bannaan. Zoom baad soo dhahaysaa meelahaas leedahay space baa ka dhex bannaan. Okay, soo qabo, soo jiid. Okay, si fiican buu buuxaa. Xaggana space yar baa jira, space yar baa jira. Okay, iminka haddaan idhaahno control minus, haddaan idhaahno Imoo kale haddaan imika saan idhaahno oon isticmaalno waxa loo yaqaano aan direct selectionkeena caadiga tag gebigooda. Imika haddaan saas ku nidhaahno, aan saa u qabanno, ta select siisano, aanu nidhaahno isku dar, maxaa kasoo bixi doona? Afar geeskaas, laakiin colorki waa la isku daray. Taasi ma qurux badna, ma ogta? Kaas saasuu imika ku samaysan yahay gebigoodaba. Imika saasay ku samaysan yihiin, saasay ku samaysan yihiin. Marka practicalka groupka Telegramka ama channelkeena Telegramka soo dhigi doonaa, halkaasaad ka practice garayn doontaa. Marka cashirkan waxaan ku qaadanay transformationkii qayb ka mid ah oo hore usoo qaadanay, maadaama oo marka shaqo la qabanaya aanay kala harharin toolska qaarkood, oo mar walba toolalka qaar hore usoo qaadatay ee dib usoo noqonaya si loo sameeyo. Marka imika cashirka waxaan ku qaadanay reflect tool iyo rotate tool. Rotate toolka waxa weeyaan waa rotationkii, wareegii, inaad wareejiso shaygii. Iyo sidoo kale waxaan ku qaadanay transformka noocyadiisa kala duwan. Xaggan maalinka horena ku qaadanay transformka, maxay ahaydey, qeybta settingka gudaha aynu ka qaadanay. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalaha waxaad kasoo qori kartaan amba naga soo weydiin kartaan qeybta commentigeena oo qeybta commentiga hoose. Sidoo kale wixii haddii practicalka aad soo sameyso, waxaad kusoo diri kartaa amba aad kasoo nagala soo hadli kartaa groupkeena amba channelkeena Telegramka. Waa mahadsantihiin.